Qisadeena maanta waxay ka dhacday wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Isla ninkii ay ku dhacday ayaa soo wariyey. Wuxuu dhahay markaa sidaa dugsiga sare uga baxay, waxaa go'aansaday inaan galo kuliyadda askarta, sababtoo askari inaan noqdo ayaan aad u jeclaa. Wuxuu ku xarooday marka meeshii tababarka. Meeshii tababarka markuu ku jiray muddo, muddadii ay usoo dhamaatay tababarkiina uu soo dhamaaday, baa wuxuu dhahay waxaan soo baxay anoo aad u faraxsan. Sababtoo ah wuxuu dhahay waxaa jirtay gabar aan jeclaa oo aan guur ku ballanay, oo hooyaday iyo aabbahay xitaa aan u sheegay, xitaa gabadha reerkooda way ogaayeen inaan rabo gabadhooda inaan guursado. Oo markaas sidaas meesha uga soo qalin jabiyo oo aan noqdo askari caadi oo shaqeynayo oo mushaar qaadanayo in la ii doono gabadhaas. Wuxuu dhahay marka waxaa soo qalin jabiyey anoo faraxsan, xaflad soo dhaweynaa la ii sameeyey oo 3 bir oo keliya aan xaafadii joogo, oon laakiin la qorsheynayo gabadhii sidii la iigu dooni lahaa iyo waxaasiito ee familigeyga ka wada hadlayaan, annagana waxaas aan ka sheekeysanayno. Baa wuxuu dhahay maalin afraadkii albaabka soo gargaraacay, albaabkii waa la furay. Ninka sheekada marka magaciisa muu sheegin, annagaa magac ula baxeena hadda. Marka albaabka saa loo furay waxaa la dhahay ninkii Cali ahaa ma joogaa? Hayaa lagu dhahay. Ninkii Cali u baahnaaye ee noo soo bixiya. Wuxuu dhahay waa gaari dhan oo boolis ah. Aniga waan soo baxay, khayr insha Allah, maxaa jiro? Soo Cali hebel hebel sooma tihid? Haa. Labadii gacmooda katiinad la iiga dhejiyeybo. Katiinada unbaa liigu dhejiyey, soo gal gaariga booliska liigu dhahay. Sabab maxaa dhacay? Waxaa dhacay saldhiga ku gaanaysaa, soo gal gaariga booliska. Wuxuu dhahay marka waxaa liila dhaqmayaa sidii qof dembi weyn galay oo kale, sida markii horeba askarta saa u badan way soo raadisay, qaabka gaariga liigu tuuraayo, sida liigula hadlayo, sida qof dembi weyn oo kale camal, sida qof dembi weyn galay camal ay igula dhaqmayaan. Wuxuu dhahay waxaa lii hor fadhiisiyey, waxaa lii geeyay dhahay saldhigii booliska, waxaa lii hor fadhiisiyey taliyihii booliska. Markii lii hor fadhiisiyay wuxuu dhahay soo hebel hebel ma tihid? Haa. Soo sanadka intaa markuu marayo soo maadan dhalinin? Haa. Soo xaafad heblaayo kumaadan dhalinin? Haa. Soo hooyada magaca lama dhaho? Haa. Soo hebel hebel ma tihid? Haa. Ninkan wuxuu dhahay wax walba wuu ila ogyahay, wax walbo nolosheeda ku saabsan wuu yaqaanaa. Yacni subxaan Allah, saa nafteeda u garanaya camal ninkan ii yaqaanaabo. Haa, wax walba waa khayr insha Allah, maxaa jiro, maxaa dhacay, waxaan dhan maxaa la ii weydiinoyaa? Xitaa ninka wuxuu dhahay qabiilkii wuu yaqaanaa. Waxaa liigu dhahu dhahe dembiyaa lagu haystaa. Hay, maxaa waaye dembiga? Sababta aa hebel hebel u dishay maxaa waaye, ii sheeg. Oo ani dembi dilaa la ii haystaabo, oo nin kalaa la ii haystaa inaa ani dilay. Yaa ilaahi, warse wax u wadiin, ani waxba ma aanan dilin. Ninkii taliyaha ahaa meeshaan national ID-gaygii soo saaray, miiskan soo saaro, wuxuu dhiyaa iskale kan, anaa iskale. Okay, meesha wax lagu dilaa kasoo helnay national ID-gan. Waxaan ku dhahu dhahay ma dhici karto, waxaa laga yaabaa aqoonsigayga isagoo dhumay inuu qofka dilaaga helay, kadibna uu meesha saa u dhigay. Yani qof aqoonsigiisa qof la dilay laga ag helay ma daliil idiin noqonayo? Haa, maxaa dhici, daliil inuu noqonaa ay dhaheen. Sababtoo ah qof aqoonsigaaga maxaa qofkan ag dhigay? Markaa qofka dilaysay aa baxsanaysay, markaasuu aqoonsigan kaa dhacay. Teeda kale saddex qof oo markhaatiya lahaya inaa adiga qofka dilaaga ah tahay, oo aqoonsigan keliya daliil noomaahan. Markhaati maxay dee? War ani Ilaaha ku dhaartay qof ma dilin, xitaa quraanjo ma dili kari, quraanjo xitaa si kasamaan ugu istaagin weligeyga. Sideen qof dhan u dilaa? Waxaa lagu dhahay sheekadaas taa ka baxayd? Haa, qof dhanaa dishe. Ehelkeyga ha imaadaan, anigii waa xiranahay, lawyer hala ii qabto, wax walba hala sameeyo. Saddex nina meesha waxay la taagan yihiin marka ninkan qofka markuu dilaayay anagaa nadarta bilcayn dhahno oo waa arkaynay ninka. Ani waan ishuwaa marka inaanan dembiga aanan geysan, qofna aanan dilin, laakiin ma garanayo sababta dadkan ay u leeyihiin ninkan anaga arkayna marka qofka uu dilaayay. Xataa dadkan dhahaya ninkan anaga arkayna markuu qofka dilaayay ma aqaani. Xitaa ninka la dilay ma garanayo. Lawyer aa la ii qabtay. Lawyerkii wuxuu ku dooday qofkan aniga, qofkan la dilay iyo qofka aniga muwakilkayga ah maba isgaranayaanba. Horta dadka markay isdilayaan waa inay aqoon ka dhexeysa, soo maahan? Lawyerkii waxaa lagu leeyahay waxaas anaga wax naga quseeya ma jiro. Waxaan haysanaa markhaati iyo aqoonsi. Maxaa ka weyn marka qof oo lagu maxkamaday lahaa markhaati iyo aqoonsi? Ma jiro. Aniga Ilaaha barye, waa duceystay, waalidkaygu way ii duceeyeen, wax walba waa la sameeyey. Cid iga badbaadisay waa la waayay xariga qofka lagu daldalo, wax walba waa la sameeyey, qareen walbaa la ii qabtay, waa liiga badbaadi waayey. Qareenkaygu wuxuu u imaaday asagoo murugsan maalintii alaa maxkamadda ugu dambeysa oo kama dambeysta ahayd oo qaadiga uu ku gaarayo xukunka ugu dambeeya ee lagu xukumayo. Wuxuu igu dhahay waxba kuma qaban kari. Wuxuu dhahay waxbaba kama rabo inuu qof bini'aadan ii qabtay, Ilaah awoodda leh aa tala saarnaa oo baryaa. Khalaas, waa fasaxan tahay. Marka feelasheedii markii uu wareejiyey Waxaan dhahay Ilaahayow addoonkaas wax uu ii qaban waaye. Ilaahayow fiilashayda adaa kugu wareejistay. Ilaahayow adiga waa ogtahay inaanan qof dilin oo la ii dulminayo oo xitaa sababta la ii dulminayo aanan garanaynin. Maxkamadii aa lii geeyey, markhaatiyaashii meeshaan la soo taagan yihiin shahaado ee rabaan inay igu markhaati furaan. Waa markhaati been ah, ma garanayo sababta igu markhaati furaan eena beenta iga sheegayaan. Qofkan la dilay xitaa ma garanayo. Qofka la dilay marka waa qof aabe, waa aabe saddex caruur leh, caruurtiisana marka ay yaryar yihiin. Ka ugu weynaa wuxuu jiraa ilaa 6 sano, labada kalena way kasii yaryar yihiin. Anigii waxaa liigu xukumay marka dil, dilkaasoo ah qofkii aan dilay qisaastiisa liigu xukumay. Anigii beri baan ahay, waxba ma dilin. Cid waxaas iga dhageysanaysa ma lahanbo. Ninkan sharcigiisa meesha laga soo qaaday, markhaatiyaalna way joogaan oo ku markhaati furaa inay arkayeen ninkan markuu dilayay ninka. Anigii sidii aa liigu xukumay dil. Waxaa la lahay dil yacni xukunka kama dambeysta wuxuu dhici doonaa ninkan caruurtiisa markay qaangaaraan. Ka ugu weynaa wuxuu qaangaaraa 15 sano kadib. Intaas wuu soo xirnaanaa. Ninkan caruurtiisa markay qaangaaraana la dilaa ama ninkan ama waxaa lagu bedeli doonaa magay qaadan doonaan. Markaas ayaga go'aanka iska leh. Hadday dhahaan ninkan hadduu ninkii aabaheen noo dilay dila, waa la dilaa. Hadday dhahaan magaa qaadanaynana, magtooda la siinaa. Laakiin hadda dil uu ku xukunaana ilaa caruurtaas ay kasoo qaangaarayaan. Anigii xabsigii aa lii geeyey, Ilaahay iska baryi jiray. Yaa Rabbi, Ilaahayow waa ujeedaani in la ii dulmiyey, qofna aanan dilin, qofka la dilay xitaa inaanan aqoonin oo dulman aan ahay. Ilaahayow ii gargaar. Gabadhii aan jeclaa iyo reerkoodii xaggaasay ka baxeen. Qof dil loo haysto yaa gabadhooda siinaya? Mida kale, qof dil loo haysto intii la isqabsado maxkamadii waxaa haddii dil la qaadanayo ama qofka la soo daynayo waxbay ahaadeen. Laakiin qof 15 sano sugayo caruurta intuu kasoo qaangaarayaan, caruurta hadday rabaan markay weynaadaan ay dhihi karaan magaa qaadanaynaa ama hanoola dilo, qof gabar siisanaysa ma jirto. Gabadhii aan jeclaa xaggaasay ka baxday, gabadhii nin kalaa guursaday. Anigii muddaa xidhnaan jiray. Anigii murug iyo walbahaar waa iska duceysan jiray. Markii dambe waxaa iska go'aansaday inaan iska duceysto, murugtan walbahaarkan iska daayo. 15 sana xirnaa. 15kii sano oo caruurtan ay qaangaarayeen ba xabsiga ku jira isagoo madluuma oo la dulminayo. Ninkii la dilay caruurtiisa marka waxaa lagu dhahay ninkii aabihiina dilay ma laydiin cafiyaa oo magac qaadanaysaan mise waa laydiin dilaa? Waxay dhaheen magna ma rabnayso, aabaheen asaga muusan dilin, hanoola dilo. Marka familigii wiilkii la xiraa wuxuu u imaadeen, waxay ku dhaheen mag aan idiin siino, wiilkeena waxba muusan sameynin, aabihiin muunan dilin. Ilmihii waxay ku dhaheen waxaa intaa naga dishin soo maxkamad dil maysan noogu xukumin, anagana waa noo dilaa, mag ma rabno. Bes marka waxaa la dhahay ninkan waa la dilaa, marba haddii dadkii ninkan qisaaskiisa iska lahaa ee dalbanayeen in loo qisaaso, waa la dilaa ninkan. Marka ninkanna markii hore maxkamad way ku xukuntay dil, ee wuxuu sugayay caruurta inay dalbadaan uun dil. Caruurtiina waxay dalbadeen dil. Ninkii wuxuu dhahay waxaan ogaaday inay caruurta ay dalbadeen in la ii dilo. Dilkii markii hore maxkamadda igu xukuntana hadda la igu fulinayo. Wuxuu dhahay waa iska duceysan jiray marka. Saas ay tahayna ma uusan quusan. 15 sano xirnaa, 15kii sano caruurta qaangaarayeen wuu sugayay. Dilaa lagu xukumay, dilkaa lagu fulinaya ilaa haddana muusan ka quusan Ilaahay. Waxaa lasoo gaaray marka maalinkii qisaaska la fulin lahaa. Cali hebel hebel soo bax. Waa lasoo bixiyey, banaankiyaa la keenay. Waxaa la keenaa meesha marka qofka markii la dilaayo, ninkii qisaastiisa loo dilaayo, ninka kala dilay qoyskiisa way imaadaan, ninka la dilaayo xitaa qoyskiisa way imaadaan, qaadigii wuu imaanaa iyo nin kale waxaa imaada maxkamadda ka socdo aayado quraan iyo akhrinayo. Mid waxaa la keenaa bayaan akhrinayo ninkii ninkan dilay magaciisa, ninkii la dilay magaciisa, waqtigii uu dhashay, waqtiga la xukumay, waqtiga qisaasta lagu fulinayo. Qofkan wax walba wuu sheegaa. Marka shaqadiisa waxay tahay inuu bayaankan akhriyo iyo qofkan waxa loo dilay iyo wuxuu dilay iyo asaga dhan waxaasuu yani ku shaqo leeyahaybo. Qofka markii la dilayo wuxuu dhahay ani waxaa liigu xukumay dil daldalaad ah, labadii gacmoodaa gadaal la iiga xiray, kiishkii madoobaaya madaxa la ii geliyey. Kadib waa la ii kaxeeyuu dhahay oo waxaa la ii korsiiyey jaranjartii. Meesha qofka markii la daldalayo xarigaa madaxa loo geliyaa, xariga marka alwaaxa meesha yaalo, alwaaxana jaranjaraa loo sii koraa. Alwaaxyada 1, 2, 3 ilaa intay tahay. Kadib wuxuu istaagaa meel siman, kadib waa xariga qoorta qofka loo geliyaa oo saasaa lagu daldalaa. Alwaaxii marka meesha waa laga jiidaa, qofkii madaxii loo geliyey xarigii, wuu dhimanaa qofka hal daqiiqo, daqiiqadii bar. Ninkii saaxiibkeena ahaa marka wuxuu dhahay anoo dulman oo waxba aanan sameynin aa kiishkii madaxa la ii geliyey. Markii kiishkii madaxa saas la iigu geliyey, Wuxuu dhahay waxaan soo xasuustay Nabiyullah Ibraahim markii dabka lagu tuurayay, waxaa u imaaday Jibriil. Jibriil wuxuu ku dhahay maxaa u baahan tahay? Wuxuu ku dhahay waxba uma baahni, Ilaahay uunbaa u baahanay, wax kalaa u baahanahay ma jirto. Markaasaa waxaa dhuhuu dhahay yaa Rab, Ilaahayow adaa kuu baahanahay, iisoo gurmo, Ilaahayow iisoo gurmo. Anoo dhahaya xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, aa jaranjartii korayuu dhahay oo istaagayuu dhahay meeshii simneed oo xariga qoorta liigu gelinayay. Gacmaha gadaal gadaal ay u xiran yihiin, meeshaa la istaajiyey, jawaankii madooba madaxa uu gashan yahay, xarigii lagu daldali lahaana qoorta loo suray, laakiin alwaaxa in meesha laga jiidaa dhiman. Intaan alwaaxa meesha laga jiidin marka waxaa la akhrinaa bayaankii, qofkii bayaanka akhrinayay aa akhrinayo oo wuxuu akhrinaa ninkan waxa loo dilayay iyo qofkuu dilay iyo magaciisa iyo waxaasuu akhrinaa. Meesha waa la buuxaa ayuu dhahay. Marka waxaa jooga dad maxkamadda ka socdo, dad kaloo markhaatiyaal eh, aniga ehelkeygii, qofkii la dilay ehelkoodii, meesha waa la buuqaa. Marka ani waxaa ima cad uu dhahay, yaa Ilaahay inaa baryo bas aa ii cad oo Ilaahay aa weydiisto inuu badbaadiyo, ilaa ani madluum ahay, Ilaahayna wuu ogyahay inaan madluum ahay oo la i dulminayo. Waxaa ku celcelinayuu dhahay marka xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Labadaas ducaa saaid ugu celcelinayuu dhahay. Ninkii warqadda akhrinayana wuu akhrinayaa, dadkii kalena way qaylqaylinayaan. Qof hal mar qaylinaya dadkii soo dhex gala marka. Qaylinayo dhahayo jooga, ha dilinina, wallahi ninkan waa beri, waxba ma uusan dilin. Wallahi ninkan waa beri, ha dilinina. Dadkii marka way wada aamuseen. Ani lafteeda waa aamus u dhahay, laakiin waxba ma arko. Qaylinaa marka ninkan wuxuu ku celcelinayaa wallahi ninkan waa beri. Waxaa lagu dhahay xagee ka imaaday, yaa tahay? Ninkan waa beri, waa madluum. Qofka dilaaga ma ahan, aniga ayaa ah qofka dilaaga, ninkan waxba ma uusan dilin. Hawshii marka meeshaasay ku istaagtay. Ninkan warqad akhrinaya hadduu dhammeeyo alwaaxa in la jiido bas, intaas aa harsaneed. Oo waxaa dhineed ninkan in alwaaxa laga hoos jiido, ninkanna wax yaraa waraaqad uga dhinnaa, sadar miya laba sadar meelahaas uga dhineed. Ninkan markuus waraaqad u dhameeyo, ninka alwaaxa jiidi lahaa lagu amro inuu alwaaxa jiido, alwaaxa ninkan laga jiido, kadibna saa uu meesha ugu soo laalaadsamo uu dhinto. Sidan wax cajiibka ku jira waxay tahay marka ninkanito 15 sano Ilaahay baryaayay oo si madluum asagoo dulmanuu ku xirnaa. Ilaahay marka isla markii ma uu ka aqbalin oo ducada waa uu kasoo daahiyey. Waa lasoo qabtay, gacmiyaa laga xiray, madaxiyaa wixii loo geliyey, meeshii daldalaada la keenay, in la daldalo wax yaraa u dhineed. Isla waqtigaasuu Ilaahay ducadiisa aqbalayna. Ninkan muu quusanin, xitaa wax yariis hal mar iimaankiisa ma uusan daciifin oo Ilaahay intaa wuu baryaayay, xitaa markii loo sii waday meesha daldalaada Ilaahay wuu baryaayay. Ismuusan dhihin 15 sano Ilaahay ducadaada aqbali waayo, hadda ma aqbalay, ismuusan dhihin, muusan iska shakin oo muusan dhihin ama qof kale dembi ka gashay. Yacni hal mar xitaa shaki ma uusan galin, hal mar iimaankiisa ma uusan daciifin. Maasha Allah, iimaan qawi uu lahaa wallahi ninkaas. Isagoo meeshii daldalaada saaran oo xarigii daldalaada qoorta ugu jiro oo wuxuu ku celcelinayay laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Labadaas adkaarood uu ku celcelinaya, hal mar afkiisa xitaa kama uusan quusan inuu iska daayo labadaas kalmadood. Maanta oo dhan ilaa yacni intuu sano uu xirnaa ilaa iyo maalinkii la dilayay ee sakima uga harsaneed in la daldalo, wuxuu ku celcelinayay labadaas adkaar. Ninkii marka waa laga soo furfuray, xariggii qorta laga soo bixiyey, waxaas wuxuu soo hor istaagay marka ninkii qaylinayo dhahayo waa aniga dilaaga. Waxaa ku dhahay marka leesh, yacni inta 15 sana xirnaa waa ogeed inaa adi dilaaga aad tahay, markaas maxaa u imaaweysay? Ninkanna wuxuu dhahay wuxuu ka mid ahaa saddexdii ninoo maalinkii igu markhaati furay oo markhaati ahaanta loo haystay. Maxaa hadda u go'aansatay inaad sheegtid? Yacni laxdadii ugu dambeysay waa adduunka kasii faaruqaya, maxaa u go'aansatay inaad sheegto inaad dilaaga adi aad tahay? Wuxuu dhahay ma aqaani waa xaqiiqada intaas sano aa u qarinayay. Wuxuu dhahay awood ani iga baxsan oo ani aanan maamuli karin aa meeshaan keentay oo igu sababtay inaan dembigan ani aa qirto. Wuxuu ku dhahay may, waxa kaa hadlinaya wallahi waa ducadeydii, intaasoo sana Ilaahay aa baryaayay, ducadeydii aa maanta ka hadlaysay. Salaatu shukr iyo ninkii u tugto oo Ilaahay u mahad celiyey. Oo akhiiran yaa Allah, Ilaahayow soomaadan tusin addoommadaada inaan beriyahay, aanan waxba dilin oo madluum ahay oo la i dulminayay. Kii waxaa la weydiiyey marka ninka dilayay sababta ninkan uu u nabanayay. Sababta ii nabanayeen ninkan iyo labadii nin oo kale waxay ahaayeen ninkan saaxiibkiisa. Waxay go'aansadeen marka ninkan inay ku markhaati furaan ay dhahaan ninkan waa ninka dilaaga ahaa. Ninkan la dulminayo marka mar isagoo gaarigiisii ka tagay ee nimankan usoo dabamareen oo gaarigii way jabsadeen. Ninkii lacag iyo wuxuu ku jiro waxaasay ka qaateen. Ninkan miya aqoonsigiisa muus miya mise wuu tago wuu iska daayay, ma garanayo yacni.
Go'aansan marka inay lacagta iga xadaan, aqoonsigaygana way ku darsadeen, aqoonsigana waxay xadeen ay ku jireen. Qofkan qofka dilaya, qofka muu afduubnaa miya, mise markii horeba meel adiga qofka u balansanaa inuu dilo miya qofka? Marka waxay go'aansadeen inay ani ID ay iga xadaan, ee qofka markay dilaan kadib ee ag dhigaan, ee hadhowna anay igu markhaati furaan inaani dambiilaha ay ani qofka dilay. Qofkan ay dilayaanna wuxuu ahaa qof aabe ah oo waalid ah oo shacab, asaga shacab iska caadi ahaa. Ninka wuxuu dilay marka iyo waxa ka dhexeeyay ninkan ma aqaani. Ninkan ID kaarkiisi waa lasoo xaday, waxaa laga dhigay ninkii la markay dileen ninkii ay dileen ay ag dhigeen. Ninkan hadda xiran iyo labadii nin oo markhaati beenlayaasha ahaa meeshii ay imaadeen waxay dhaheen ninka anaga arkeyno meeshaas meel heblaayaa mareen oo markuu dilaa ninka anaga arkeyni. Ninkana boolis fiican oo yacni si fiican wax baara ma uusan helin. 15 sano dulmi ku xirnaa. Waa lasoo qabtay, xaafadiisa laga keenay, waxaa la qofaa dishay, markhaatiyaala haynaa, ID-gaaga meesha kasoo qaadnay. Maxkamadii la geeyey, maxkamadii dilay ku xukuntay. Waxaa sugaysaa ilaa ilmaha ay ka qaangaarayaan. 15 sano dulmi ku xirnaa, ilmihiina waxay go'aansadeen in loo dilo qofkii aabahood dilay. Ninkii waa lasoo waday, meeshii daldalaada la keenay. Xitaa ma uusan quusan 15-kaas san Ilaahay wuu baryayay. Xitaa markii qoorta madaxa loo gel qoorta loo geliyay xarigii ma uusan ka quusan Ilaahay inuu baryo. Wuxuu ku celcelinayay maanta oo dhan: xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laakiin Ilaahay ninkan wuxuu ka aqbalay marka ducadiisa waqtigii ugu dambeeyay Ilaahay ducadiisa ku aqbalay. 15-ka sanna wuu baryayay. Maasha Allah. Ninkii ninka dilay marka waa la xukumay. Labadii markhaati beenay, maadaama wax been ay ku markhaati fuleen, ayagana waa la xukumay oo sanadaha lagu xukumay. Laakiin wax u qalmaa lagu xukumay labadii markhaati beenaalayaasha ahaa. Ninkii miskiinka ahaa oo la dulminayo, dulmi ku xirnaan, inkastoo 15 sano cimrigiisa ka mid ah oo si dulmi ah ku xirnaa, waqtigaa dhaafe. Dowladda waxay siisay marka magdhow, maadaama ninkan uu dulmi uu ku xirnaayo oo la dulminayay. Marka ninkan saas uu go'aansaday inuu qisadiisa usoo wariyo. Qisadan waxaa ku jira waxay tahay marka ma Ilaahay markaa baryaysid inaa Ilaahay ku kalsoon tahay, oo adoo Ilaahay ku kalsoon inaa baryaysid, isla waqtiga aad baryaysid inaa yaqiin qalbigaaga ku jiro, aa aaminsantahay Ilaahay inuu ducadaada aqbalayo. Markaad ducaysanaysid labadaas duca ayaa la ilaawin: xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Qisadan maanta taasay ku egtahay. Waxaan rajeynaya qisadan wax uun inaa ka faa'iideen. Inta muuqaalkan iyo muuqaala kaloo xiiso leh ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya sidaas iyo macsalaamo.